Holwadaag, gaar ahaan xaafadda Hilaac, oo runtii aan u nimid bulshada inaan ugu hambalyeeno guulihii waaweynaa ee dhowr iyo labaatanka cisho soo socday ee wadahadallada ahaa ee shaqooyinka culus la qabtay ee ku qotamay dib u heshiisiinta walaalaha ee diriirtu dhex martay, in maanta guusheedii waxawaaye la taagan yahay. Runtii waxaa la yidhaahdaa malabley waxay soo martay ma sheegtee, waxay maasha sheegtaa. Marka wax kastoo la soo maro, maanta waxaan taagannahay guul ayaan taagannahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa bulshada baaqeenii ajiibtay, baaqa nabadoonnada ajiibtay, baaqa guddiga ajiibtay ee dib ugu soo laabatay, ganacsigii furtay, xaafadahoodii waxa waaye ku soo laabtay. Inta kale dhimanna waxaan rajaynaynaa in tuulooyinkii loogu soo laabto, in xaafadihii waxa waaye dib loogu soo laabto, nabadda waxa waaye la ilaalsado. Waxa weeyaan guddigaasi ladii sheegay ee waxa weeyaan 7 iyo 7 ah ee la dhaariyey ma ahan guddi beelaha kale matala, ma ahan. Guddiyadaas waxaa weeyaan waa guddi hal arrin qabanayo, waa guddi ay beelaha u siman yihiin. Iyaga waxa waye waxay iska doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Howshooduna waxay tahay dhammaystirka howlihii dib u heshiisiinta ee muddada waxa waaye soo socday inta qabyada ka ah. Annagana sidaa uguma harin. Waxaa weeyaan wax alla waxay oo fududeen ah oo farsamo ah ay u baahdaan iyo talooyin ahna waxa weeyaan waa la garab taagannahay.
Farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan maanta halkan ku soo afjarno qulqulatooyinkii iyo xaaladihii ka jiray magaalada Beledweyne galbeedkeeda. Allah subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan inuu noo fududeeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo garab nagu siisay iyo, maxaan ku rahdaa, cid kastoo u istaagtay daminta colaaddaas. Dadka guud ahaan waxaan u sheegaynaa in arrimihii dhacay laga heshiiyey.
Waxaan soo afjarnay, Ilaahay oo noo fududeeyey, colaaddii u dhexaysay labada beelood, beesha Makan iyo beesha Jijeele, oo ah laba beelood walaalo ah, runtii oo shaydhaanka dhex adeegay. Alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahay aa noo fududeeyey. Meeshaan ka soo qaadnay meel dhow ma aheen, aaday u fogeed. Ayagana khayr alla asiiyo, waa inagu qanceen.
Maanta waxaa farxad noo ah shacabka halka maanta jooga inay aad u faraxsan yihiin, maadaama ay dhibaatadii dhex martay ay ka heshiiyeen, haddana wixii dhimanna ay dhammaystirin doonaan, waanwaanta ay wadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Maalintaan imaanayn halkan iyo maanta laba weji ay kala leedahay, isku mid maahan. Maalintaan imaanayn meel dhibaato ka taagan tahay oo dadka dhan mataqaana ay argagaxsan yihiin bay ahayd. Maantani waa xasilan tahay. Taa Ilaah baan ugu mahad celinaynaa.
Runtii waxaa farxad inoo ah wafdigeennii magaalada Muqdisho ka yimid ee maalmihii 20 iyo dhowrka casho ahaa u joogay nabadaynta beelaha walaalaha ah, ehelka iyo xigtada ah ee beesha Jeele iyo Makanne, in aan alxamdulilaahi uma alxamdulilah inuu Ilaahay nagu guuleeyey. Muxuu ahaaye, aan samaynay ugu dambayntii markaan maraaxisha kala duwanaa soo marnay, isdhexgal bulsho aan samaynay oo maanta suuqyadii iyo magaaladii iyo deegaankii kulli la wada joogo, dadkii ay isdhexgaleen. Waxyaalaha dhimanna waxaa dhammaystiri doona insha Allahu tacaala guddigii aan saarnay ee 14-ta ahaa ee aan dhaarinay, oo runtii ayagana aan u mahad celinahay, shaqo aad u muhiimsan qabtay, muxuu ahaa, isdhexgal bulsho aad u qiimo badan sameeyey. Runtii marka ugu horraysa Ilaahaan u mahad celinaynaa noo suuro geliyey arrintaas inaan, muxuu ahaaye, aan ka guulgaarno. Kadib waxaan u mahad celinaynaa raggii ka geystay, muxuu ahaaye, kaalinta mugga leh.